Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Ruushka iyo dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Xaaladdu 13 ayay maraysaa maanta, dagaalkuna weli waa uu taagan yahay. Ilaa iyo haddana ma jiro wax isbedel ah oo dhinaca dagaalka marka la fiiriyo. Ma jirto filashadii la filayey ee ahayd in dagaalkaasi uu ku gabagaboobi doono muddo saacada ah oo kooban, sida markii horeeto istaraatiijiyadii loo qorsheeyey ee ciidamada Ruushka ay u qorsheeyeen. Laakiin waxaa ku yimid wax ka weyn taa badelkeeda, oo ah in dagaalku maalintii 13aad uu marayo, saraakiil fara badan iyo ciidan badanna ay ka dhinteen, ilaa iyo haddana aysan xal rasmi ah u haynin xasaradii iyagu ay abuureen. Yukrainiyiintu laftoodu waxaa hadda gashay geesinimo aan horey u jirin, maadaama ayna kolla islahayn Ruush baad loodin kartaan amaba aada iska difaaci kartaan. Wadamada caalamka laftooda ayaa arrintani dhiiranaan iyo geesinimo iyo in lasii taageero Yukrainiyiinta ay ku keentay, maadaama ay xaaladdu tahay mid ilaa iyo hadda aan isbedel jirin, ciidamada Ukrainna ay dagaal xoogan wadaan. Inta badan hadalhaynta ugu badan saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd xaaladda bini aadamtinimada iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas iyaga ah. Sababtuna waxa ay tahay, haddii taas iyada ah wax laga qaban waayo, wax isbedelaya ma jiraan. Sababtuna dagaal mar walba waa la filaya waxa ka dhalan kara, laakiin midka hadda jiraay waxa ka dhashay wax ka weyn wixii la filaya ayuu noqday. Marka la fiiriyo tirada oo muddo 13 maalmooda 2 milyan ku gaartay kolkii barakacayaasha la fiiriyo, oo sida hadda wadamada qaarkood ama hay'adda Qaramada Midoobey oo kaleeto ay sheegtay, waxay sheegeen dadku inta badan wadamada reer Yurub inay aadeen, laakiin wadamada xitaa dariska la-a Ukraine ee dagaalka ku jira, Belarus iyo Ruush, dadka qayb baa u barakacda. Dadka inta u badan Poland ayay aadeen, 124,000 waxay u barakaceen dhinaca Poland. Hungary oo iyaduna deris la ahaa 191,000 ayaa iyadana u barakacday oo qaxooti ahaan isooga dhiibtay. Slovakia oo iyaduna wadamada deriska ka mid ah 141 qaxooti ayaa iska dhiibtay. Marka la fiiriyo Moldova oo kaleeto, 83,000 ayaa iyadana gashay. Romania waxaa gashay 82,000. Sidaasi lamida Ruushka 99,300 oo qof ayaa gashay. Wadanka Belarus waxaa gashay 453 qof. Taasi waxay muujinaysaa inay dadka inta badan dhinaca reer Yurub ay u qaxeen. Wadamada reer Yurub laftooda culays aysan filaynin baa halkaasi kaga yimid, oo ma aysan islahayn barakaca intaa la eg iyo qaxootiga intaa la eg baa idinku iman doona, dhibna idinka idiin keeni doona. Marna waxay ku fikirayeen ma ah, laakiin waa ay qabsatay oo arrintaasi waa ay dul hoganaysaa xilligan. Sida laga soo xigtay inta badan tirooyinka ugu dambeeyey ee ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa shaacisay, 1207 rayid ah ayaa waxa ay noqdeen ama qabsaday dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen. 24kii Febraayo dagaalku waqtiga uu bilowday bay ahayd. Ilaa 400 oo qof iyo weliba dheeraad way dhinteen, 800 oo kalena dhaawac ayaa iyagana soo gaaray. Halkaas marka aad fiiriso, xaaladdu weli way adag tahay. Filippo Grandi waa madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan qaxootiga. Waxa uu isagu sheegay in aysan horey u aragtan iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxaan oo kaleeto ayna tahay arrin marnaba aan la filaynin inay dhici doonto mid tan la mid ah. Caalamka dhanna waaguse ayuu ugu wada baryey, culayskuna ugu wada yimid marka la fiiriyo xaaladahaasi kala duwan. Halkaas hawshu keli ma taagno, iyada oo dhibaatada intaa la eg 13-ka beri magaalooyinkii waaweynaa dukhaymo ku socdaan, dagaal xoog badan oo dhinacyadana socdaan, buundooyinkii ku hareereysnaa magaalada Kiev waxay ku gooyeen, qaarkoodna wayba jareen, qaarna biro waaweyn ayay geliyeen oo xadiid ah, abay haddana bambooyin ku xireen. Waxayna ugu talagaleen ciidamada Ruushku. Ciidamada Ruushkuna waxay doonayaan in buuraha bamamka lagu jebiyo, Intay ku xiraan ay ilaa magaalada ay isugu geeyaan. Waxaa kaleeto meesha ku jirta isu jimatuurasho iyo ciidamo qorasho hor leh, sababtoo ah ilaa 20,000 oo ciidana oo Yurub inta badan ka yimaadeen waa kii uu shalay sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine inay soo gaareen. Waxaa jirta walaac hor leh oo dowladda Ruushka la sheegay in ay jiraan ciidamo Suuriyaan ay soo qoranayso, maadaama ay ciidamada Suuriya magaalooyin aada ugu dagaalameen, inay dhalinyaro fara badan oo khibrad military weliba ku dagaalanka magaalooyin kale ay doonayaan inay keenaan gudaha wadankooda, dagaalkana ay galaan si Kiev iyo magaalooyin kaleetana ay u qabsadaan. Hawshu intaa keliya ma ah. Shalayto wadanka Ingiriiska, Canada iyo wadamo kaleeto cunaqabatayno ayay saareen dad gooni ah ama ashkhaas gooni ah oo Ruushiyaan ah. Jabaan ayaa sidaa si lamid ah ilaa 20 qof oo dadna ay asxaab leeyihiin, dadna ay Ruushiyaan yihiin saartay cunaqabataynta iyo kambaniyo iyo hay-ado. Halkaas Ruushku weli digniino ayuu dirayaa, inkastoo tallaabooyinka uu qaadi kara ay xadidan yihiin. Haddana waxa ay ka digtay dowladda Ruushku in ay xidhi doonaan dhuumaha gaaska ee ugu waaweyn Jarmalka haddii reer galbeedku ay mamnuucaan shidaalka wadanka Ruushka. Waxaa jira isku day ay dowladda Maraykanku ku doonayso in ay Latin America intay ku aado Venezuela oo Nicolas Maduro iyo Maraykan say sanadihii lasoo dhaafay isku ahaayeen la wada ogaa inay heshiis la galaan. Haddaba wafdi ayaa tagay, wadahadallana way la leeyihiin. Waxay doonayaan marka wadankaasi oo shidaalka cayriinka qani ku ah inay kasoo jiitaan, kan Ruushna loo gooyo, maadaama oo shidaalka uu cirka hadda isku shareeray oo ilaa 140 iyo ka badan barmiilkii uu maraya halkii foosto. Taasina waa waxa aan marnaba laga filaynin dunida inay dhici karto. Alexander Novak oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka waxa uu sheegay in tallaabadan oo kale ay horseedi doonto musiibo xun oo ku timaada saadka caalamiga ah, waxayna sababi doontaa, buu yidhi, in qiimaha shidaalku uu labanlaamo oo uu gaaro ilaa iyo 300. Taas macnaheed waxay tahay hadda 150 buu marayaa, wuu labanlaami doonaa oo waxa uu tegi doonaa $300 halka uu hadda 150 ka yahay. Dowladda Jarmalka, Netherland iyo dowlado kaleeto oo reer Yuruba way ka digeen arrintan in la sameeyo. Sababtay uga digayaanna waxay tahay inta badan dhuumaha Yurub soo dhexmara ee Ruushku leeyahay saliidda cayriin, maadaama uu qani yahay wadanka Ruushku, isaga ayaa laga qaadan jiray. Wadanka shidaalka ugu badan ee dhinaca cayriinka ah laga helana waa uu ahaa. Waxay marka tani keenaysaa in ay culays iyo caqabad hor le keenaan. Wadamadaasi waa ay diideen qorshaha uu Maraykanku uu ku doonayo in uu ku mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulufadiisa si ay ugu ciqaabto duulaanka uu ku qaado wadanka Ukraine. Marba marka ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, waxaa la qaadayay tallaabooyin isa soo tarayay oo ku saabsanaa cagajuglaynta iyo caburinta Ruushka. Halkaas dowladaha reer Yurub intooda badan hadda way isku raacsan yihiin dagaalkan iyo culayskan, laakiin waxayna marna isku waafaqsanayn arrinta ku saabsan cunaqabataynta dhinaca shidaalka oo hadda ay soo baxday dowladadiida. Dowladda Jarmalka, xusuusnow, waa dowladda keli ah ee hub xitaa dunida ka mamnuuca dhoofintiisa geysay Ukraine, dagaalkana hadda lagula gelayo ciidamada Ruushka. Halkaa marka aad fiiriso, waxaa iyadana jirtay saacadihii lasoo dhaafay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in dagaalka looga baxay. Reer galbeedku way geliyeen dagaalka iyo NATO iyo maba uusan isagu kala reebin 30kaas wadan ee NATO ku jira iyo dhammaan. Wuxuu yiri dagaalkii waa nalooga baxay intii nala geliyey, caloolxumo ayaanan u haynaa dadkaas iyaga ah. NATO marar kala duwan ayay ka hadashay, hawada inayna xiri karin bay ka hadashay, aag duulimaadyada ka caagan suurtagalnimadiisay ka hadashay. Ra-iisul wasaarihii hore Ukraine baa codsatay in hawada la xiro, arrintaas waa la isku fahmi waayey. NATOna waxay u aragtaa taasi inay dhib hor leh iyo dagaalkii labaad ee dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhici karo. Ruushku isla markiiba uu ka hadlo, waxa uu yiri haddaad qaadaan tallaabadaas sooma ah, waxa idin gaara waad arki doontaan, waydun ka qoomamayn doontaan, hooy ka jooga. NATO mar kaleeta ayay maanta hadashay. Xogayaha guud ee NATO waxa uu sheegay dagaalka ka socda Ukraine weli ma uusan gaarin, buu yidhi, meel ka baxsan gudaha waddankiisa.
Gudaha ee wadanka Ukraine. Ukraine ayuu hadda ku egyahay. Ilaa iyo haddana Yurubna ma soo gaarin, Polandna ma gaarin, Moldovana ma gaarin, Hungary ma gaarin, wadamada kaleete ee waxaa weeye Yurub ee dariska la ahana iyagana ma gaarin. Taas wuxuu ku beeninayaa ama uu dhinac isooga dhigayaa cadaadis iyo culays uu iskaga ridayo dagaalka soo gala. Ruushkuna wuu sheegay inuu wadamada Yurub weerari doono hadday taasi dhacdo, laakiin xukuumadda Moscow waxa uu ku eedeeyey in ay beegsanayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka, sida xogo kala duwan lagu helay, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladaha UK, Canada iyo Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda kuwa ugu firinfircoon dhinaca cunaqabataynada markii la fiiriyo. Intaas waxaa dheer, waddanka Shiinaha oo isagu aan si rasmi ah oo qeexan inuu dhinac jiray inay kaleeto aan arrintan uga hadlin, kulankii golaha loo dhan yahay ee lagu cambaarayn rabay duulaanka Ruushkana ka aamusay oo codka fiitooga ku garab istaagay aamusnaan Ruushka, waxa uu isaguna kulan la yeeshay Xi Jinping, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, iyo madaxweynaha Faransiiska. Waxay ka wada hadleen xaaladdan. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Shiinuhu in xaaladda la dejiyo, nabadgelyo iyo xasiloonina lagu soo dabaalo, arrintana is afgarad iyo wadahadal lagu dhameeyo. Waxaad moodaa inay China caddaysay warkeeda, xilli cunaqabataynada qaarkood ay doonayaan Ruushiyaanku inay kaga badbaadaan dhinaca waddanka Shiinaha. Xaaladdu marka meel adag ayay si guud dhinacaas maraysa, dagaalkii oo taagan, isu garaabid la'aan dhan kasta oo wadamada caalamka iyo dhinacyada iska soo horjeeda ah, dadkii shacabka ahaa oo xasuuqmay, halaagsamay, baahi, burbur iyo badbaado la'aan isugu darbatay, magaalooyinkii oo burburay, cagtana la mariyay. Intaasoo dhani waa hadda taagan yihiin. Waxaa marka jirtay wadahadallo Belarus uga socday wadamada dagaalku uu ka dhexeeyo, xubno labada dhinac ka kala socdo. Toddobaadkii hore kulan bay yeesheen, haddana shalay kulan ayay yeesheen. Kulankoodii la filayey inuu wax ka bedelan wixii hore kasoo baxo, ilaa iyo hadda natiijooyin macnole kama ayna soo bixin. Keli aha in xabad joojin ku meel gaara la sameeyo, dadka rayidkaana loo turo, goobahay dadka rayidka ku badan yihiin duqeymada laga daayo, sidaasi lamidana meel ay dadku ka baxaan loo sameeyo ayay dhinacyadu ilaa iyo hadda wada hadaladooda. Laakiin waxaa loo arkaa midaas iyada ah maaweelo uu Ruushku wado iyo inayna marnaba dhici doonin in uu dagaalka joojiyo. Horeyna waa u sheego, waxa uu yidhi dagaalka waxaan joojinaynaa marka ay beenta reer galbeedku meesha ka baxdo, isbihinbihinta Volodymyr Zelenskina ay soo gabagabowdo. Halkaas waxaa ka cad oo muuqata in waddanka Ukraine madaxweynihiisa oo sidii la filayahayn aan noqonin nin aada u adag oo dagaalyahana ku soo baxay, in uu hadda tallaabooyinka uu qaadi kara ay tahay inuu toos ula hadlo. Isaga ayaa soo jeediyey in Putin uu toos ula hadlo, codsaday. Putin laftiisa wuxuu sheegay inay muhiimadu tahay inay iyagu foolkafool wada hadlaan. Wadamada caalamka qaarkood ayaa soo jeediyey in dhinacyadan dhexdooda laga baxay foolkafool wada hadlaan. Wadanka Turkiga ayaa ka mid ahaa. Ilaa iyo haddana wax wada hadalla oo dhinacaas oo foolkafool ahoo labada dhinac inay ku wada hadlaana iyaduna ma muuqato, mana cadda, xilli la gaarina lama garanay. Halkaas hawshu marka ha socoto ayaa ka soo baxaysa, dagaalkuna inuu sii taagnaa. Intaa waxaa dheer marka, haddii wada hadalladiina ayna horey u soconin, dagaalkiina uu weli xooggan yahay, waxaa aada u taagan dunida loona hadalhayaa wararka ka imanaya Ruush iyo Ukraine ee warbaahinta reer galbeedku ay dhinacay doonaan u jiideen, weliba aad moodo inay Ruushka kasoo wada horjeedaan. Sida caadiyan warbaahinta reer Yurub iyo reer galbeedka, nimankan inay dimuqraadiyin yihiin isku sheega, warbaahintoodu iyo caalamka intiisa badanba markii Soomaali laga reebo, warbaahintu xaaladda ummadoodu marka ay ku jirto ayay la galaan. Mana aha inta badan dad warbaahinta iskaga caburiyo ama waxaa weeye dad iska haysto iskaga dhegan oo maalinba jaho mucaaradad aan jid iyo jaha lahayn.
Sida Soomaalida oo kale ma ah ee waxay leeyihiin mucaaradad jahale. Haddii tusaale ahaan Maraykanka oo kaleeto, CNN xisbiga Dimuqraadigu caadi u taageersan yahay mar walba. Waad ogeydeen markuu Trump jooga wuxuu sameynayay, haddana wuxuu sameynayo. Dagaalkana hadda qaabka ay uga hadlayaan waad aragteen. TV-yada kaleete ee wadamadaasi leeyihiin ee waaweyn oo dhanna sidaasi lamida waa. Social mediahii iyo Google iyo waxyaabihii kala duwanaa la isticmaalayay Moscow waxay ku sameeyeen waad aragteen iyagana. Dunidu marka waxaad moodaa xaggaa inuu culays badan ka jiro. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay warar xaqiiqa ah see loo helaa. Wararka been abuurka ahaabaa waxay u faafeen si aan marnaba la filaynin. Warbaahinta caalamkuna aad bay uga cabanaysay saacadihii lasoo dhaafay wararka been abuurka ah. Sababtu waxay tahay, waxaa dhacaysa dad aan dagaalkaba joogin oon gelin oo caan aha in lasoo sawiro oo intii dharkay ciidankii wixii loo soo geliye la yidhaahdo dagaalkay ku jiraan. Dad dhiig laysku soo shubay oo intii waxaa weeye dhiig iyo wax laysku daadiyo layska dhigayo in dhibaatooyin ay kusoo gaadhay, si looga dhigo in uu Ruushku dadka shacabka uu duqeynayo. Waxaa kaleeto oo jirta iyadana meesha taalla in ciidamada Ukraine ay warar fara badan oo barabagandho oo ka dhana kuwa Ruushka ay wadaan. Warbaahinta reer galbeedkuna si meeshii marka wararkii iyo xogihii xaqiiqada ahaa iyadana culays weyn baa guud ahaan dunida ka taagan, waana mid saacadihii lasoo dhaafay aad looga digayay. Ruushku isagu hore uga gaashaantay oo 15 sano xabsi ayaaba loo gooyay. Warbaahinta caalamku way kasoo baxeenba, cid ka shaqaynaysa oo hadda gudaha ku jirta, ma CNN ba, ma CP ba, ma CPE ba, ma dhammaan warbaahintii reer galbeedku halkaa waa isaga soo baxeen, waxayna intooda badani joogaan xuduudaha wadamada dariska iyo meelaha isleeyihiin waa nabad ee gudaha Ukraine ah ayay iyaguna ku sugan yihiin. Marka wararka been abuurkiina caqabad weyn ayay xaaladda dagaalka iyo xiisadaba ku noqdeen. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa haddii uu dagaalku sidan sii ahaado, xogta dhinacyadu ay bixinayaan iyo howlaha ee ku gadaamana ay sii socoto, inay culays kale keeni karto. Reer galbeedkuna warbaahintiisu barabagandho badan ayay fidinaysaa oo ka dhan ah dhinaca Ruushka. Waxaadna moodaa in si guud tanii warbaahintu toos dagaal ah lala galay Ruushka, taasina waxay noqon doontaa iyaduna caqabad weyn oo dhowaan laga qoomamay. Waxaa jira marka wadamo badan baa la isweydiinaya waxa ay samayn doonaan iyo halka ay u dhaqaaqi doonaan. Wadanka Bakistan oo kaleeto oo ka mida wadamada awoodda leh markii la fiiriyo, waxay sameeyeen, ra-iisul wasaarahoodu wuxuu isugu yeeray ciidamada, aan idhaahdee ilaa safaaradaha 20 wadan, siday warbaahinta caalamku tabiyeen toddobaadkii aan kasoo gudubnay dhexdiisa. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu aad bu u canaantay, wuxuu u sheegay: "Annaga inaan addoommo idiin nahay miyaad u malaysaan?" buu yidhi. "Soo xor ma nihin oo Ruushna lama xiran karo, Yurubna saaxiib lama noqon karo, Maraykanna saaxiib lama noqon karo. Idinka addoommo idinma nihin," buu yidhi. "Ruushku saaxiib baanu nahay, waxaanu nahay dad wax ka dhexeeyaan, idinkana waxbaa naga dhexeey, ee nidaamkaas aynu ku wada shaqayno, yaan laga dhigin hawsha in addoommo idinka la idin yahay." Wadamada caalamkana waxa dunidu ay mar walba isooga hor imanayso waa ani igu dabafaysanow iyo ii hoggaansan iyo maya, ee haddaad saa yeeli weydo hawl ayaan kaa qabanayaa, waan kugula xisaabtamaya. Kala qaybsanaanta wadamada caalamka ee arrintanna way soo xogeysanaysaa. Xitaa NATO iskuma waafaqsana arrintan. Wadamada Amerikaanka ama ha noqoto waqooyiga America ama ha noqoto dhinacyo kaleete, iyaga laftooda iskuma waafaqsana. Yurub iskuma waafaqsana. Wadamadan Aasiya ku yaala laftoodaan isku waafaqsanayn. Tusaale ahaan marka aan fiirino wadamada qaarkood aragtida ay arrintan ka muujiyeen iyo kuwo kaleeto tooda, waa wax aan meel isugu iman karin oon marnaba isqaban karin. Marka dagaalkan waxaad moodaa sidii laga cabsi qabay ee ahayd inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka sababo ma dhacayso. Sababtuna waxay tahay reer galbeedkii iyo NATO gacmaha dib u laabtay kadib markay arkeen culayska. Moscona waa ay is ogaatay awoodeeda iyo halka ay joogto, oo suurtagalnimada in ay dagaalkii saddexaad ee adduunka geliso way adag tahay. Hadda hanjabaadeedu burburinta Ukraine, arrimaha ee kaalmaha shidaalka oo ay ka joojiso wadamada Iyo waxyaabo kaleeto oo lamida ayay inta badan ee ka hadlaysay amaba ay hanjabaadeedu saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.